Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena caafimaadka. Dareeraha leh midabka dahabiga ah islamarkaana ugu macaan wax la cuno, kaas oo ay samayso shinnidu, jirkeenna waxa uu leeyahay faa'iidooyin aad u badan, sida sunka saarista jirka, dilidda bakteeriyada iyo fangalka jirka weerarka ku ah, dayactirka dhaawacyada jirka, siinta nafaqo ee jirka, caawinta dheefshiidka iyo kuwo kale. Kusoo dhawaada mar kale iyo mowduuceena maanta oon uga hadli doono faa'iidooyinka malabka uu leeyahay jirkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay hanaga hilmaamin subscribe-ka, haddii aad kamid tahay asxaabtii horena like, share, comment iyo weliba dislike waa xaggaaga. Haddii aan ku bilaawno qodobkeena koowaad, faa'iidooyinka malabka uu leeyahay jirkeenna. Sunka saarista jirka. Malabku waa halka ugu wanaagsan ee laga helo maadada antioxidantska, taas oo jirka ka saarta sunta, sababtoo ah malabku waxa uu ka samaysan yahay dhir iyo khudaar aad u kala duwan, waana sababta looga helo antioxidantska, taas oo jirka ka saarta wax lagu magacaabo free radicals, kuwaas oo dhaawici kara unugyada jirka, sababi karana duqow degdeg ah. Qodobkeenna labaad, faa'iidooyinka uu leeyahay malabku jirkeenna. Burburinta bakteeriyada iyo fangalka. Malabka waxaa ku jira maadada hydrojiinka ee qofka dhaawaca ah lagu dhayo. Marka haddii qofku si joogta u qaato, waxaa dhacaysa in bakteeriyada iyo fangalka weerarka jirka ku ah halkaa lagu burburiyo. Marxaladan waxay ku xidhan tahay tayada iyo nooca malabka. Haddii aan u gudubno qodobkeena saddexaad, faa'iidooyinka uu leeyahay malabku jirkeenna. Bogsiinta dhaawaca. Malabka waxaa ku jira jeermis dile sahlaya in dhaqsi nabarku u raysto, faafidda bakteeriyada iyo dhaawacana uu yaraado, waana sababta xilliga dhaymada loogu adeegsado, mararka qaarna isbitaalada bukaanada jiifa loogu dhayo. Haddii aan u gudubno qodobkeenna afaraad ee faa'iidooyinka uu leeyahay malabku jirkeenna, waxa uu caawiyaa dheefshiidka. Sidaan la wada soconno, malabka waxaa lagu daweeyaa shubanka. Daraasad lagu sameeyey bukaano qaatay dawada shubanka lagu daweeyo iyo malabka iyo kuwo dawada kali ah qaatay ayaa muujisay in kuwa dawada iyo malabka qaatay ay kaga degdegsiimo wanaagsanaayeen xagga caafimaadka kuwa aan malabka qaadan. Sidaa oo kalena malabku waxa uu dawo u yahay gaaska iyo nabraha uu caloosha ku sameeyo. Haddii aan u gudubno qodobkeena shanaad ee faa'iidooyinka uu leeyahay malabku jirkeenna, wuxuu noqon doonaa daweynta hargabka iyo xasaasiyadda. Malabku waxa uu kaa caawin karaa yareynta qufaca ama cuncunka dhanxanaga marka aad dareemayso xilli aan wanaagsanayn ama isbeddello ku yimaada neefmareenka iyo cunaha. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenna. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.